Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday hoteelka Birla Beach oo ah goob ay dadka shacabka ku kulmaan. Weerarkan oo loo adeegsaday qaraxyo ayaa waxaa markii dambe gudaha u galay hoteelka kooxo dabley ah, kuwaasi oo saacado ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka. Magaalada Muqdisho oo inta badan ay xidhan yihiin waddooyinka muhiimka ah ayaa haddana la kulanta qaraxyo ay soo maleegaan kooxaha naftood halligayaasha ee Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Abbaare 7:55 ayaa toddoba naftood halliga oo khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan weerar naflacaarinimo ku qaadeen hoteelka Biirle oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Hoteelka ay naftood halligayaashu weerareen ayaa ahaa goob ay dadka shacabkii ku shax cabaan, taasi oo muujinaysa sida ay khawaarijtu shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ula dagaalamayaan. Ciidamada ammaanka ayaa isla markiiba u howlgalay soo afjarista weerarka khawaarijta, iyagoo ku guulaystay inay soo gabagabeeyaan weerarkaasi. Weerarka khawaarijta waxaa ku shahiiday lix muwaadin oo shacab ah, waxaana ku dhaawacmay ilaa toddoba kale oo ka mid ah shacabkii halkaasi ku sugnaa. Intii ay badbaadintu socotay waxaa ku shahiiday toddoba ka mid ah ciidamada geesiyaasha amniga oo u dagaalamayay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa intaasi ku daray inay ciidamadu soo badbaadiyeen dad gaadhaya 84 qof oo shacab ah oo isugu jira carruur, dumar iyo dad waayeel ah.